Marinka Gaza in ka badan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa goor dhaweeto in lagu dilay duqayn Israa'iila ka geysatay deegaanka Baytalaaxiya ee waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in ilaa iyo hadda la xaqiijiyey 50 qof inay ku geeriyootay, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen duqayn Israa'iil ka geysatay guriga ku yaal deegaanka Baytalaaxiya ee waqooyiga Marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in duqayntan ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey tiradu intaas ay ka badan karto. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in gurigan uu ku yaal suuqa Baytalaaxiya. Macluumaadka waxaa kaloo ka mid ah in ay adag tahay dadkaasi in loo gurmado, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka. Taasi waxay keentay in xitaa dadka lagu qaadayo gaari gacan, gaari dameer, gaari faras iyo xitaa mararka qaarkood dadka in tunkan iyo gacmaha lagu qaadayo, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka. Isla wararkan waxaa ka mid ah Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ay ka wado guud ahaan Marinka Gaza tan iyo saaka hiirtii waa beri ilaa iyo xalay saqdii dhexe. Khan Yunis oo dhanka koonfureeda, Nuseirat al-Bureij oo bartamaha Marinka Gaza ilaa iyo Daara Balax oo bartamaha iyo dhanka waqooyiga ayaa duqayn culus ay ka socotaa. Dhinaca kale, isla wararkan waxaa ka mid ah dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay dhex marayaan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo khasaare ballaaran in maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil uu soo gaaray. Waxaana Falastiiniyiinta iyo khubradu arrimahani ka hadlaysa ay sheegayaan in Israa'iil mar walba oo furimaha hore dagaalka lagu xanuujiyo dadka shicibka ah ay markaasi si xun u baabi'inayso. Wixii war arrintan ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil markaana aynu eegno, waxaa soo baxaysa faahfaahinta ku aadan weerar lagu qaaday guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Gurigan oo ku yaala magaalada dheerada Qaysariya ayaa wararku waxay sheegayaan in habeennimadii xalay lagu weeraray bambaanooyinka gacan ku samayska ah. Waxaana la arkayey muuqaalo laga duubay kaamirooyinka CCTV-ga oo warbaahintu ay soo bandhigtay ayaa waxaa ka muuqday dab ka baxaya gees ka mida guriga, inkastoo militariga Israa'iil iyo laamaha ammaanku ay sheegayaan inaanu jirin wax khasaaraha oo soo gaaray dhismaha. Hay-adda u qaabilsan arrimaha sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo booliiska Israa'iil ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxaana ay sheegeen in Netanyahu iyo qoyskiisa aysan xilligaasi guriga ku sugnayn. Gurigan oo ku yaal bartamaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Qaysariya, ayaa dhacdadan waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid aad u khatar ah. War murtiyeed wadajir ay u soo saareen laamaha ammaanka Israa'iil ayay ku xaqiijiyeen in laba bam oo gacanku samaysa lagu soo tuuray guriga, waxaana la sheegayaa in dabkaasi islamarkiiba la dimiyey. Booliisku waxay sheegeen inay bilaabeen baaritaanka ku aadan shilkan, iyadoo laanta sirdoonka ee Shin Betna lala kaashanayo. War ka soo baxay raadiyaha militariga Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyey in saddex qof la xiray, kuwaasi oo lagu xiriirinayo falkaasi. Haddaba mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay. Waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich oo ay aad iskugu dhow yihiin Netanyahu. Waxa uu sheegay in ficiladan ay yihiin kuwa waa sida kuu yeeraya majaxaabinaya qaanuunka iyo dimuqraadiyadda Israa'iil, waxaana uu tilmaamay falalkan oo uu ku macneeyey inay yihiin rabshado inaysan ahayn kuwa habboon. Waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay laamaha ammaanku in ay hurdada ka kacaan oo inta ay goorigoor tahay ay arrimahani wax ka qabtaan. Waxaa isaguna hadlay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Netanyahu. Wuxuu yidhi in maanta bambaanooyinkaasi lagu weeraray guriga Netanyahu, berri waxaa imaanaysuu yidhi in rasaas caadiya lagu weerarayo guriga. Waxaanuu ku tilmaamay in dhacdadan ay tahay mid qadkii laga gudbay, waxaana uu leeyahay waa in qadka cas waa laga gudbay, arrintan si degdeg ah waxa looga qabtaa. Inkastoo ay hadleen xubnahan aadka ugu dhow Netanyahu, haddana waxaa isna codkiisa ku biiriyey dhacdadan oo ka hadlay Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, isla markaasna aad uga soo horjeeda Netanyahu. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhacdadan lama filaanka ciddii ka dambaysay in la hor keeno cadaaladda, isla markaasna la ciqaabo. Waxaa isna hadlay madaxweynaha Israa'iil, Israa'iil Herzog, oo sheegaya in loo baahan yahay si degdeg ah arrintan in wax loogu qabtay. Wuxuu yidhi waan cambaaraynayaa ficilkan lagu weeraray.
Guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waaya gudaha Israa'iil intayna ka bixin wararka, arrin weyn ayaa weli ka taagan oo ah qorista ciidanka. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xubno ka mida mucaaradka iyo weliba qaar ku jira xukuumadda iyo ciidanka oo lagu tirin yihiin kuwa calmaariyiinta ay soo jeediyeen soo jeedin ah in la joojiyo Yuhuudda Orthodoxka la yiraahdo ee dhanka diinta u janjeera inay ka dhoofaan gudaha Israa'iil. Haddaba siyaasiyiintaasi ayaa waxaa ka mid ah Yair Lapid oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay tahay in si degdeg ah loo joojiyo inay ka dhoofaan gudaha Israa'iil kuwa diidan inay ku biiraan ciidanka. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin weyn oo muran ka dhalisay gudaha Israa'iil muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Dalka Itoobiya waxaa lagu soo warramayaa in shil diyuuradeed uu ka dhacay garoonka diyuuradaha ee magaalada Baxardaar ee caasimadda gobolka Amxaarada. Diyuuradan oo ahayd helicopter ay lahaayeen ciidanka militariga ee Itoobiya ayaan la sheegin ilaa hadda cidda ay sida inay ahaayeen ama ay ku jireenba saraakiil military iyo xubno ka tirsan dowladda, sida ay ku warramayso shabakadda wararka ee Borkena ee laga leeyahay waddanka Ethiopia. Shilka ayaa lagu soo warramaya shalay gelikii dambe inuu ka dhacay garoonka diyuuradaha ee Belay Zeleke ee magaalada Baxardaar. Qof ka mid a shaqaalaha garoonka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Masareet in shilku uu dhacay, laakiin waxa uu xaqiijiyey in ilaa iyo hadda uusan garan karin cidda wax ku noqotay. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda oo ku aadan khasaaraha ka dhashay shilkan iyo sababta dhalisayba. Dhammaan duulimaadyada tegi jiray garoonka diyaaradaha ee Baxardaar ayaa lagu soo warramaya in la joojiyey, waxaana ka mid ah duulimaadka diyaaradaha shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, sida ay sheegeen dad rakaab ah iyo ilowareedyo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in maalinimadii Jimcada uu tegey magaaladaasi taliyaha ciidanka Itoobiya Berhanu Jula, laakiin lama sheegin in diyaaraddaasi uu saarnaa iyo in kale, sida ay sheegayso warbaahinta. Wakaaladda wararka waddanka Ethiopia ee Ethiopian News ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaallo iyo sawirro muujinaya taliyaha ciidanka oo ku sugan magaalada Baxardaar, halkaasna kulamo kula leh mas-uuliyiinta dhanka ammaanka iyo kuwa kale ee deegaanka. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in tani ay ku soo aadayso iyadoo gobolka Amxaarada xiisada culus ay ka aloosan tahay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa in la arkayay diyaaradaha helikobtarada ee qumaatiga u kaca oo magaaladaasi kasoo degaya kana kacaya. Hindiya ayaa lagu soo warramaya inay ku guulaysatay tijaabada gantaal nooca guuxooda ka dheereeya. Gantaalkan hypersonic ah ayaa la sheegayaa in saake waa berigii la tijaabiyey, waxaana Hindiya ay si rasmi ugu dhawaaqday in tijaabadan lagu guulaystay, iyadoo wararkan intaasi ku darayaan in tani ay ka macno tahay Hindiya inay ku soo biirayso bahda ku hubaysan gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga oo ay ugu horeeyaan Shiinaha iyo weliba Ruushka.